Halyeedaay dhiiriyow hiilkiyo garbihii nafto, kuwa aan habla dheerahow, farxadaad hareeristaan ii hibaysaan anaa ogsoon, ii hibaysaan anaa ogsoon.
Wadnaha dhiigayga haga siday habayaa tihiin, udhiyo hedaydaa tihiin.
Alaabta aad ujeedeen u horreeyay ayaa laga soo tuuray. Hadda meeshaanaasan ku sameyn rabaa alaabtan. Saxankaas waa ii sameysan yahay, rinjiga cadaan aan marin lahay baa ii kor saaran. Waxaan sameyn rabaa face floweradana rabaa inaan meeshan ku sameeyo oo maaragtay markaan saxankaas maadaama uu ii sameysan yahay, face floweradaas keliya iyo kuwaas yarka unsi waxa ama shumac lagu shubto ayaan rabaa inaan sameeyo, ma fahanteen? Halkaana ku qasi rabaa, cabaarna ii qasnaanayan, guriga kaligay maanta joogaa. Marka hadhow markaan maaragtay aan qaso kadib aan isku soo noqonayna insha Allah hadduu Alla qadaro. Budadiyaa meeshan iigu jirta oon ku qasayaa. Budadana waxa waaye mar walbaba haddii biyaha kaa bataana budada u badsane, haddii biyaha kugu yaraadaana, yacni budada kugu badatana biyaha u badsan, kalena budada biyaha u badane. Marba sida ay noqoto wax qiyaasan inaa ku shubtaa la rabaa. Bisflowerkaas warwareega aan ku shubaa marka hore, saa ujeedaan si qurux badan uu noogu soo bixi doonaa insha Allah. Mid walba waan ku shubayaa. Marka soo dhawaadahay, maalmahan weelashan iyo alaabtan waa ka mashquulayoo wax kale aan ku mashquulay, howlo kale ayaan galay, laakiin insha Allah kuwa ii samaysan ayaa jiray oo kuwii waa la gatay kadib. Hadda marka saxankaas maadaama uu ii samaysan yahay, alaabtii lagu sharaxi lahaa ayaa loo sameynayaa hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka dadaa waxay iigu soo qoreen maalin hore comment meel ka aqrinaya, waanba iloobee. Dadaa wax soo duub, alaab dad sameysteena noo soo duube miyaa? War dad meeshan waxaa joogo dad fareheyga xataa ka saaya, aniga faraheyga maaragta dad ka saayaa joogo. Markaan wax duubaayo amaba aan xataa cod saareen, wax kala saaran yihiin, inay Faadimo tahay qoftan waa la dareemayaaho. Dad faraheygaas keliya yaqaana ayaaba jooga. Adiga hadaaba aad haddaad wejigayga arkin isleeda waxaan qof kale kasoo duubtay, kuwa faraheyga bis ka saayaa meeshan jooga. Soo waxa garateen maahan. Soo dhawaada. Marka waa ujeedin inaa jikadeeda dhex suranahay, inaa meeshan ku samey jira ku sameynooyo, inaa qof itiraahdo maanta wax kalaa noo soo duube miya, wax kalaa qof sameeya noo soo duube miya, xaaladdu ma ahani. Soo dhawaada walaalaheyga. Halkaasaan uga tegay iyagoo noogu qasan, halkaasi noogu qalalayaan hadduu Alla qadaro. Cabaar kadibna markay noo soo qalalaana iskugu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Meesha dhan waxay noqotay budo miiran, laakiin ilaa iyo waxaan ay ka dhammaadaan lagama hagaajinayo, maadaama markii hadhow la fuji tago ay haddana kugu xeesmeyso. Laakiin qoyaan qoyaanka waa ka tirtiray. Saxankaas isagoo ii sameysay waa ujeedaan. Rinjigaas cadaanka u kordhinayaa wax yar si uu maaragta iigu sii noqdo shay aad u qurux badan, maasha Allah. Rinjigaa markaa mariyo isagana waan iska dhigayaa, iyagana way noo soo qalalayaan hadduu Ilaahay qadaro. Weelashaan maasha Allah markaa baratid simbal waay, waa alaab yaroo simbal ah oo maaragta aan dhib lahayn, haddana markay kuu soo baxdo aada u qurux badan, lacagna aa ka cunaysid, lacag ku sameyn aad maaragta lacag ay kaaga soo baxeyso, maasha Allah. Marka wax badan waa idin dhahay sidan sidan, laakiin mar dhow wax yar iyo wad baa naga haray, maalmo yar oo micno lahayn baa naga haray inta weelasha silikoonka ay noo imaadaan. Waa ujeeda maanta qoftii Faadimo Qalbi wejigeeda waa ujeeda. Haddaas dhehaysa awel qoftan gacmo dadoobi noo soo duubi aa dhehaysay, saan kuu sheego dad fareegaas kaliya yaqaana oo wejigayga aan u baahnayna meesha joogo soomaadnan garan. Halkaasaan uga tegayaa ha noo qalalaan, kadibna hadhow waan usoo noqonaa hadduu Alla qadaro, markii qof ii yimaado ama qof maarkino aan qof helo. Hadda waa isku soo laabanay, weelashanadii way noo qalaleen, saxankiina waa kaasa asaga rinjigiis wixii la marshay uu ku qalalayo. Markaan hadaayi marina ilaa hadda dhowr saaca u dhexeyso. Marka maasha Allah soo dhawaada. Alaabahan hadduu Alla qadaro silikoonkooda waa noo imaanaa mardhow, haddii Alla qadaro wixii isku dhammaystiran waa naga helaysaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabadhaaxaana waxaa la rabaa inay fadhiga kacdo ay gacanteeda wax kusoo samaysta ayaa laga rabaa. Farsamada gacanta wax ka qaalisan ma laha, waayo waa shay adi aad taqaano, qofna aada uga baahnayn inuu ku tuso ama inuu kuuso. Mar haddaa baratidba qof ma uga baahnid, waa samaysane dhag, waa kasoo tuurane, kadibna waa gadanaysaa, gurigaaga waa ku quruxsanaysaa.
Wax walba si walba aad u isticmaalay, soo waxa garata maahan. Baalahaas yaryarkaa ee maanta keligayaan bixinayay, dabada damboo yarta ah maaragta iga jabtay, laakiin insha Allah waa kusoo celinayaa haddana hadduu Ilaahay. Saasaa loo jijiidaa, saas ayaa loo bixiyaa. Wax weyn oo dhib lama ahan, laakiin aniga ma aqaana sababta iiga jabtay. Weyba iga jabeen labada xababa, dabadaas dambe ay ka jabeen, soo ma aragtid, weelkii iiga dhex hareen. Laakiin markii ku taal aaday u qurux badan tahay. Hadda ka horna waa idiin soo geliyey weelasha jariiska aho, ama aad shumac ku shubanaysid ama wax kale aad ku shuban kartid. Kaasna waa kasagana waa iga jabay, dhib malahan, furar keliya u sameyn karaa hadduu Alla qadaro. Marka haddan face flowerkaas wareegaan fujinayaa. Face flowerkan bataatan baa hadda iimaba yaala, kana hadda samey maahan, kuwa kaloo iga dhamaadeen. Kii u dambeeyay habeen horaan alaabtiis aan alaab ku gaday. Marka maasha Allah, alaabadaanan ku dhahay waa wax markaa sameynaysidna simbala, markaa lacag ku gadatida suuq ay kuu gadmaana, maasha Allah. Markaa sameynaysidna wax ku dhibaya ma aha, inkastoo qaarkood ay dhib badan yihiin. Hadda weelka halkan yaala aada ujeedaan oo kale uu aad run ahaantii u dhib badan yahay. Bismillah, weelkaas saacado cabaar dhan la rafanayay, silikoonkiisa aada u xoog badan. Marka maasha Allah, inta kale wax sahlan waaye, wax dhib lama ahan, aada cajiib iyo suuq kusoo bax waa ujeedaan, maasha Allah. Farsamadaanan ku dhahay haddaa baratid, walaahi bil inaad cidna aga baahnayn waxba. Kaas waa midka dhibka badan, silikoonkiisa aada u xoog badan oo gudaha ku jira, wixii dhan gudaha iskula jira moogta. Waa inaa maanta dhan la rafatid, cabaar dhan la rafaadid, la rafaadid waaye. Laakiin markuu kuu soo baxo isagana aada iyo aad ayuu u qurux badan yahay, maasha Allah uu yahay. Wax kastoo qurux badanna waa ujeedaano, waa la rafanayaa weli. Wax kastoo qurux badan dhibkooda ayay leeyihiin, soo maadnaan garan. Kan iyo mid kaloo waxaa ugu dhib badan face flower ah oo hadda kore indusi jiray oo warwareeg ah oo hadba asoo iga jab haddana indusi jiray. Hadday kuu soo baxaan waa weel aada u qurux badan, sheebkiisa kaale iska arag uu yahay, maasha Allah. Ma aragtaa, isaga dhanba saasuu iskugu malaasan yahay, wixii dhan guduhu ku haystaa. Marka wuu ku dhibayaa maanta dhan saas isaga daba wareejin iyo faraha kaa xanuunjinaa, laakiin wuu noo soo baxayaa aaqirka, aaqirka wuu noo soo baxayaa. Weel yaroo aada u qurux badan waaye oo aad ku shuban karto wax walba, aad ka dhigan karto, aad shumac ku shuban karto, dabqaad waa ka dhigan kartaa, weela wax ku shubato waa ka dhigan kartaa. Cajiib. Laakiin siduu ii dhibay oo faraha iiga xanuunjiyey iyo siduu u qurux badan yahay, maasha Allah. Marka weelashaanayto walaahi simbal waaye haddii aad baratid maaragta farsamadan. Qof kastoo ku haminayana weelashii baan u keenayaa iyo macalbudada iyo wixii oo dhan. Adinku hagada weynina, hagada weynina, hana bara weynina haddana, ma fahanteen? Cabaar dhama la rafanaa, soo ma aragtiin? Waa ka aaqarka wuu ii soo baxay cabaar markaan la raftay, siduu kusoo bixi doono waa ujeedaan. Silikoonkiisa aada u xano, macnaha aada u adag, laakiin weel yaroo qurux badana kaaga soo baxaaya. Waaw, maasha Allah, soo ma arkay siduu u qurux badan yahay? Sirsiradaas iyo waxaa isku dhagaa silikoonka, markaasuu aada kuu dhibayaa faraha. Xataa anoon baalka gashanin meelaan u degdegayo, waxaan islaa dhakhtar baan wiilku celi rabay, waxaan isdhalimii kaa jibin intaa fuujisa xaray iska xaray aan isdhahay. Markaas anoo gloveska xataa gashanin aan faraha la galay. Kan isagana ma dhib badna, baalkaasaad ku durduraysaa, cirbadahaas biinankaasa gelgelinay si uus iskugu darsamin. Dhag, waxaa kaaga soo baxa isagana face flower yaroo gaaban oo aada u qurux badan kaaga soo baxaya. Marka maasha Allah, maalmahan weelashan waa ka mashquul run ahaantii, inkastoo hore aan u sameeyey, xoogaa badan hore u sameeyey. Qof markuu iga soo dalbadoo kale, kii uu soo dalbado iyo wixii markaas aan ka dhiman u sameynayey, hadday yaalaan asagaas inta ula dhalaaliya u hagaajinayay aan siinayay. Marka maasha Allah, weelashan xataa kaama qaadanayo hal saac, macnaha qasitaankiis iyo wixiis daqiiqadoo kaa qaadanayo, waxweyn kaama qaadanayo. Kan aada u sahlan yahay, silikoonkiisa bajaq waaye, spacena wuu haystaa. Inta badanna afka hadduu iska jabin ma jabo. Hadda meeshaas waxa dhexda uga yaalaan waa aragtaan, maasha Allah, siduu kusoo baxay. Marka face flower yaroo qurux badan, wax sirkaa dhexda ku dhexda waa ka jebinayaa. Meeshaas majeedido wax yaroo meeshaan xooga dhadhajinayaa, baalahan kor u yara dhigay. Marka wax yar, laakiin waa ka jebin kartaa, wax weyn maahan, maasha Allah. Hadda saxankii baan soo saarsaarayaa, ujeediin.
Kaasaa ugu horeysa si kusoo baxay quruxda badan. Kana isagana ku xiga. Qofka hadduu rabo wuu isku qaadanayaa, hadduu rabana iskuma qaadanayo. Kaasna waa kaasaa, saasuu u qurux badan yahay. Markaas saasuu kusoo baxayaa, maasha Allah. Kaal iska arag, haba dhib badnaadee, waa qurux badan yahay. Soo ma adnaan garan. Kuwaana waa kuwa yaryaraa oo shumacay waxaa ku shubanaysid. Falaawaradeena soo gashanaynaa. Falaawar ayu nooc ah haystaa gashan kartaa adiga, maasha Allah. Alaabtan waa laga soo tuursad ujeedaan, aadka u quruxda badan. Kuwo kaloo aad uga sii qurux badan insha Allah mar uga arki doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Cajiib waaye, soo ma ujeedaan? Yaa Rabbi, waxba lagama qaban karo mar haddaa farsamadan barato. Laandheero banaanka degaan noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.